Qofka bini aadamka wax waa la dhihi karaa, waa la sheegi karaa, waa la ammaani karaa, laakiin xaqiiqada shaksiyadda waa wanaagsan yahay qofkaas oo la dhaho ammaanta kuma jirta ee xaqiiqada shaksiyadda qofka bini aadamka waxay ku jirtaa wuxuu qabto. In la ammaanayna afka laga dhaha maaha. Marka dee xaqiiqada shaksiyadda bini aadamka ahayd waxay qabatay ku muujisay. Marka waa sidaasaan uleeyahay, waxba ammaan uma baahna iyada, shaqadeeda iyo howlgadka howl raggan kartideedii waa ay muujisay sargaalnimo, wayna ku mahadsan tahay. Intaas kadib waxaan kaloo u mahad celinaa qeybta Weliba Cadde oo ah hogaaminaysa qeybaha gobolka Banaadir intiisa kale, maadaama ay yihiin afar saldhig ay yihiin oo laba kamid a ay dib dayactir runtii sameeyeen. Kuwa kalena waxaan rajeynaynaa qeybaha kale oo booliiska qeybta guudna inay ku daysadaana rajeynaynaa. Intaas kadib waxaan u mahad celinaynaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ciidanka booliiska horena u yaqaanay, aqoonna u lahaa, saraakiishaas waxtarkaana usoo xulay, hadday qeybta ahaan lahayd iyo hadday saldhigga ahaan lahaydba. Runtii waa uga mahad celinaynaa. Waxaana rajeynaynaa saraakiisha kale ee qeybta guud ee saldhigyadana inay sidaas oo kale uga qayb qaataan dayactirka iyo guddoomiyaasha degmooyinka. Runtii taliya saldhig kasta waxaa garab siiyay guddoomiyaasha degmooyinka, ee guddoomiyaasha degmooyinka kuwa joogaana kuwa kale ha gaarsiiyaana inay kala qayb qaataan booliiska dib dayactirka. Intaa kadib waxaan u dardaaran ku bixinaynaa, maadaama gobolka Banaadir ama dalka oo dhanba uu ka jiro roobab, in ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada ammaanka inay ka qayb qaataan badbaadada ummadda Soomaaliyeed. Waxaad garan kartaan hantida iyo nafta dadka in la badbaadiya, dadka amnigooda la sugaayay. Amniga la sugaayo waa qofka badqabkiisa, naftiisa iyo maalkiisa. Haddii biyo qaadaan iyo haddii la dilaba waxba waa un dhib. Marka waxaa la rabaa inaan la dhihin roobaa da-ay ee ka gambado, ee roobka loo baxo, dadka amnigooda la sugo, looga digo, digniinta la gaarsiiyo meelaha biyo mareenka, dadka danyarta, meelaha isku raranta, dadka aan cooshadaha ku jira ee aan u adkeysan karin roobka in loo gurmado, warkooda lasoo gaarsiiyo qeybaha degmooyinka la gaarsiiyo, la garab siiyo. Haddiise dadku meelay hoydaan inka aysan haysanin, in saldhigyada lasoo gelisho, kabacdina loogu cidiro ciddii caawin karta. Inaysan noqonin dad guryo la-aana, inaysan seexan banaanka, inaysan dhicin dad inta biyuhu qaadaana laga reebin. Waxaa la rabaa in loo gurmado. Macna wax macnaha ma tarayso dadka in inta la duubo un quus laga dhigo oo la muujiyo. Waxaan waa musiibo adduunka o dhan ka jirta, waa nimco rabaaniya dhinac kale oo abaartii Ilaahay naga qaaday, laakiin roob ka badan intii lagu talagalay ayaa yimid, caalamka o dhan wuu ka jiraa. Waxaa la rabaa iyadoo la iskaashanayo, dhanka xun aan laga fiirinaynin, in dadka loo gurmado, lagana shaqeeyo badqabka ummadda Soomaaliyeed ee caasimadda ku nool. Intii Ilaahay uu wax ku yeelan Allah u naxariistaan leenaha dalka oo dhan. Inta hadda ku dhibtoona Ilaahay dhibka ha ka qaado. Ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa in roob mid wax dhibaato noo geysanaya uu intaa noogu akaado. Intaas waxaa dheer amni bilicda magaalada. Hadduu roobku dhammaado, qof kasta oo muwaadina laga rabaa inuu ka qayb qaato. Askartana waaba number, waaba waajibaadkooday kamid tahay inay bilicda iyo nadaafadda deegaanka inay ka qayb qaataan, maadaama ay ilaalinayaan dadka caafimaadkooda, amnigooda iyo naftooda. In gobolka Banaadir in loo saariya maahan inay ayagu xaq u leeyihiin keliya inay nadaafadda ka shaqeeyaan. Haddii ay tahay maamul, hadday tahay ciidan, hadday tahay shacab, qof kasta oo caasimadda ku nool laga rabaa inuu ka qayb qaato nadaafadda iyo badqabka magaalada. Laakiin in laga dhigo sidii la rab in la rab in laga shaqeeya aan ahayn, dacaayad laga dhigaa wax saxa maahan. Ilaahayna aan ka barino intaan hebel halla hebel ayaa gabay iyo hebel ay saan intaana dhihin. Ilaahay aan ka barino in Ilaahay roobkan uu ummadda Soomaaliyeed dhibaatada uu ku hayo in Ilaahay uu ugu bedelo mid raxmad wata oo intii kaga filan, intii ku filan oo abaarta ka qaadi karta kaga ekeeya, inta mashaqada iyo dhibkaana intaas uu nooga ekeeya. Ilaahay aan u barino oo u duceyno.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.